Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Xilgaarsiinta Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in hoteelada ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ay ka socdaan waxyaabo aan dhaqan ahaan wanaagsaneyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya dalka ay ku soo badanayeen waxyaabaha xumaanta ah sida kaniiniga iyo wax kasta oo maanka dooriya. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in shilalka mooto ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay sabab u tahay dhallinyarada wada qaarkood oo isticmaalaya dawooyinka maandooriyaha sida cirbadaha laysku durayo, kaniiniga, khamriga iyo waxyaabo kale. Waxa uu si cad u sheegay in marnaba aan indhaha laga qarsan karin loona dulqaadan karin waxa ka socda hoteelada ku yaala xeebta Liido, islamarkaasna tillaabo degdeg ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyn, Wasiir Cumar ayaa sheegay in sidoo kale waxyaabaha xumaanta ah ee ka socda aaladda TikTok-ga aan loo dulqaadan karin, ayna yihiin kuwa ka baxsan anshixii iyo sidoo kale akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo sii dhimanaysa. Warkan ka soo baxay wasiirka diinta iyo ooqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa daba socda warkii shalay ka soo yeeray booliska Soomaaliya ee ahaa in dalka ay ku soo kordheen dhallinyarada isticmaalaya maandooriyaha iyo kuwa waxyaabaha anshax darada ku soo bandhigaya aaladda TikTok-ga, islamarkaasna booliska ay wax ka qaban doonaan. Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog TV, Muqdisho.